Wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac oo uu wehelinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda qorshaynta oo socdaal ugu maqnaa waddanka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, ayaa maanta ka soo degay gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen kulamo magaalada Nairobi ay kula soo qaateen waddamada dhinaca deeqaha ka taageera Somaliland iyo waxyaaba ay isku soo afkarteen.
Dhammaan shirarkii aanu gallay si wanaagsan bay noogu soo dhammaadeen iyo afgarada. Waxaa ka mid a shirarka aanu gallay qorshayn loo sameynayo SDF 2 amba qaybtii labaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland, oo qorshayntiisii iyo kala saaristiisii maxaa ahayday iminka la gudagalay. Waxaanu la kulannoo kale Bangiga Adduunka iyo safaarado badan oo wasiirku inoo faahfaahin doono.
Marka waxaanu la kulannay dadka aanu la kulannay ama institutionada aan la kulannay waxaa ka mid ahaa World Banka, safaaradda Holland ee dalka ku taalla, safaaradda Jarmalka, madax sare oo ka tirsan DFID iyo madax sare oo ka tirsan Danida ama Denmark iyo UK. Madaxda aan la kulannay qaarkood safiiray ahaayeen, qaarkood saraakiil sare oo safaaradaha ka tirsan bay ahaayeen. Waxa ahmiyadda aanu la kulmanay waxay ahayd, marka laga reebo wadahadalka guud, waddamada Jarmalka iyo Holandiiska iyo Denmark waxay wakhtigan ku jiraan diyaarintii mashaariicdoodii 3da sano ahayd. Marka waxaa ahmiyad mudan inaanu annagu tagno oo aanu qorshayaasheedoo kalena la wadaagno. Aad bay u soo dhoweeyeen, waana muhiim inaad isla jaan go'naadaan prioritiska ama waxyaabaha iyagu ay rabaan inay qabtaan iyo kuwa inagu aynu qabsanano. Waxa gaarkeen ka wada hadalay waxay ahayd sidii wax looga qaban lahaa abaaraha soo noqnoqda iyo waxyaabaha ay saamaynta ku yeeshaan. Marka World Banka iyo UN-ta iyo EU iyo wasaaradda qorshayntu waa dhoweyd waxa ay wada qabteen mashruuc la yidhaha DINA oo lagu eegayey waxyaabaha impactka ama ay saamaynta ay ku yeeshaan abaaruhu iyo sidii wax looga qaban lahaa. Marka saddexdaa hay-adoodee waaweyn ayaa waxa ay soo saareen sidii wax looga qaban lahaa. Markaa wada tashi bay nagala yeelanayeen. Marka taasi waa taa. Waxaa kaloon World Bank iyo hay-adaha u gudbinay appeal ku saabsan sidii saamayntii cyclonka ama dee duufaanadii inagu dhacay sidii dee dibudhis wax looga qaban lahaa. Hay-adaha aan la kulannay iyo safaaradaha aan la kulannay waxaa kaloo ay ahmiyad saarayeen, annagana ahmiyadeynoo ah, sidii shaqa abuuris loogu samayn lahaa dhalinyarta iyo dadka reer Somaliland. Mashaariic badan oo ku saabsan shaqa abuuritaanka oo weliba xagga public private sectorka ayay aad ugu jeesanayaan. Marka wadatashay nagala yeesheen oo ah sidii mashaariic badan oo la shaqeeya ee ganacsatada iyo public sectorka laysku xilaa shaqa abuuris u bilaanto. Waxa kale oo aanu ka qayb qaadanay, sida wasiirku sheegay, wadahadallo aad muhiim u ahaa oo ku saabsanaa sanduuqa horumarinta Somaliland qaybtiisa labaad, oo markaa abaabulkiisa ama gogol xaadhidiisa socoto. Annaguna afkaar badan iyo qorshayaashadeeda anagu aanu jeedinaynay, maadaama anigu aan ahay chairka.
Sacaad wasiir, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda qorshayntu, waxay qortay qoraal ay beesha caalamka u qortay oo ah inaan deeqaha si gaara loo siinin Somaliland oo dowladda federaalka Soomaaliya ay soo maraan deeqaha la siinayo Somaliland. Arrinkaasi xukuumad ahaan, maadaama wasiirkii qorshaynta tahay, bal ka war.
Horta waan arkayay miidiyaha xalay iyo shalay iyo maalmahan oo dhan. Annagu warqad dowladda Soomaalida iyo wasiirka qorshaynta ee Xamar midna umaanu qorin. Haddii de iyagu warqad qoreen oy internetka geliyeen ama ay hay'ado u qoreen, wax Somaliland khuseeya maaha. Annaga iyo hay-adaha caalamiga xidhiidh baa naga dhexeeya, oo anigaa kuu sheegay hadda wadahadal baa naga dhexeeyey. Wax annaga naga khuseeya oo arrintaasi ma jiraan. Haddii dee awalba kamaanu filayn annaga dowladda Soomaaliya, waxaad ogeedeen DP World waa dhaweydee dhacday horumarka, protest bay sameeyeen. Imigana dee haddii warqadi dhacday, inkastoonan ogeyn anigu natureka warqadda iyo cidda loo qoray iyo sidai u qornayd, waxaan hubaa inaanay dhib badan annaga nagu lahayn. Ummadda caalamka aanu la kulannayna wax arrimaha ku saabsan oo inala soo hadal qaadeen ma jirto. Dee kamanaanu filayn warqad ah Somaliland wax u qabta oo aqoonsada oo horumariya. Dee horena 27-ka sano loogama hayo. Anigu haddana kolley surprise iguma ah haddii warqad ah wax u dhima Somaliland ay ka soo baxday, laakiin waxaan filayaa in aan aidka siyaasad la gelin.
Xasan Galaydh, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.